Waxaa suuqa ka sii baxaya shidaalkii lagu iibin jiray hareeraha waddooyinka, kaasi oo ku jira caagadaha, kadib markii magaalada ay ku soo bateen kaalimaha shidaalka. Waddo walba oo ku taalla Muqdisho iyo magaalooyinka kaleba waxaa lagu arki jiray haween iibinaya shidaalka oo loo cabirayay 20 liitir, 5 liitir iyo inka badanba. Balse hadda waxaa isbedelay qaabkii loo iibin jiray shidaalka, waxaana magaalooyinka ay ka mid tahay Muqdisho ku soo batay kaalimaha shidaalka. Haweenka farakutiriska ee hadda hareeraha waddooyinka ku iibiya shidaalka caagadaha ku jira ayaa sheegaya in suuqa ay ka sii baxayaan kadib markii macaamiishoodii ay u wareegeen kaalimaha shidaalka.
Sababaha ay u yaraadeen iyo waxa keena waxaa ka mid ah kaalimaha shidaalka oo soo batay. Anaka marka caagagan wax ku gadnaa, suuq xumada meeshaasay nooga imaada. Caagii anaka 20-ka liitar $13 aan gadnaa, kaalintana 14-aa la gadaa, laakiin ma aqaan, qaaraa 12 la gadaa la sheegaa, ma aqaan sida loo gado iyo waxay yihiin, ani wax kama sheegi karo.
Marka imaanshaha gawaarida aad shidaalka ku shubtaan maalintii meeqaa, sidee suuqa?
Isku celcelis aniga hadda waxaan gadaa fuusto maalinta, basiin iyo nafto, fuusto naftaa iyo haaf basiinaan gadaa, isku celcelis intaasaan gadaa. Awalna afar fuusto, saddex fuustaan gadi jira.
Marka ciladaas maxaa keenaya marka?
Ciladaas kaalimaha yaryaraa keenaya oo shidaalka.
Yaa iibashada kugu badan oo gawaarida iibsanaysa yaa u badan?
Ani hadda caasileeyaa ii badan.
Caasi maxay ku doorteen marka shidaalka?
Waxay ku doorteen caaga cabirkaan rabnaa ay yidheen, anaka caadiga ajab ma rabno.
Waxaan dareemaynaa inuu hoos ku dhac noo imaaday, waxaanaan habeenka ku gado laamiyada shidaalka. Waxaan dareemaynaa inuu hoos ku dhac oo maalmahan oo shidaalkeena ku imaaday. Marka waxaa keenaya kaalimada yaryar oo soo bateen, waayo qof walba in ay labaatanaas ay kor u qaadoo dhan waa la nacay, waayo qof walba kaalinkaas oo loogu shubaaya rabtaa aaryadaas oo fudeedka oo iyo baabuurkooda iska saaran oo loogu shubaayo iska baxayaan. Annaka waxaa dareemaynaa inaa hadda suuqa sii baxeeno. Marka
Halkii liitir meeqaa gadaan?
Halkii liitar $1 wax ka yaraa gadnaa, oo adiga anaga dhib ee hadda oo nuud halka dadkana, laakiin kaalimada inaa ka raqiisanna u maleynaa, iyakana kaalimada waxay ku arkeen anaka ma sheegi karno.
Marka sanadihii hore see u isticmaali jirteen marka suuqiin ka warrama sanadihii hore?
Maasha Allah, sanadihii hore suuqeen oo noo fiicnaay. Markay kaalimadan yaryar soo baxeen caqabad noo imaaday.
Sababaha keen waxaa ka mid ah, waxaa kusoo batay kuwa ajabyada kusoo batay. Ajabyada markay soo bateen, qof wax naga gata anaga wayba iska yaryihiin suuqa. Walaa sida hore iyo hadda isma laha. Markii hore noo fiicnaa, markay hadda ay soo bateen hoos u dhac weynaa ku imaaday.
Halkii liitir marka meeqaa gadaa?
Wax $1 ka yar.
Ayagana marka kaalmaha shidaalka meeqaa gadaa?
Iyagana isku sii ay gadaan, laakiin xaggaa loo badan yahay. Anaga waxaa la dhahaa shidaalkiina marabna wasaq waayo, kuwaasaan iiga fiican.
Dadka iibiya kaalimaha shidaalka ayaa sheegaya in macaamiishu ay ku doorteen degdega iyo shidaalka oo nadiif ah.
Annaga horta waxaa waaye saan kaalinka shidaal u nahnay, waxaan qabanaa shidaal oo markaas yacni oo nadiifsan. Shidaal oo waxaa jiraan markaas yacni dadka badan ay ka cawadeen oo shacabka yacni badnaa ay ka cawadeen gaarigooda inuu tartar iyo waxaa waaye dhahayaan gaariyaasha wax marka lagu shubaya caagtoo kaleente koolo inaa lagu daraayo kale. Laakiinse anaga waxaas oo dhan waa ka taxdirnaaho. Mooshinkan waxa loo keenaa waxay tahay in qofkii la sii karo shidaal oo yacni markaas filtiraysan. Kaalinka shidaalka maxaa waxa oo markaas yacni hamiyada uu leeyahay shacabka, hamiyada uu leeyahay waxay tahay qofka gaarigiisa markuu kaystoo kaleente gaariga shidaal fiican oo waxaa waaye filters inaa loogu shubo gaarigiisana, inta shidaalka loogu shubo loo biyatay, loo titiro oo faraha laga saaro. Hadday noqotana markaas yacni anaga waxyaabo badan.
Intee qaadanaysaa gaariga ku shubtaan, waqtigaad qaadanaysaa?
Wallaahi waqti badan ma aha, waxay qaadanaysaa wax yar oo waxa waaye 10 sekin eh. Marka lagu shubayo 20 kaleente oo kaleente, 10 sekin waxaan dhammaynay qaadanaya oo gaarigiisa loogu shubayo. Horta aariyada way jirtaa, aariyada jirtaa marka ku fahansiinaa. Aariyada waxay tahay shidaalka wax soo qaada waxay tahay aariyo, laakiinse aariyadaas dadka loo waxaa waaye u gudbi mayso. Tan kaleente dadka waxaa ugu jaahil bixinaa markay dadka noocaas hadalkaasoo kale noola imaadaan inaan markaas caag aan qabsano oo 5-ta litir aan u gelino caaga, aan tusno litiraadkeeda saxda inaan siino. Aariyada la sheegayna waxay tahay waa aariya markaas bamka ku shaqeeyo oo shidaalkaas yacni dhulka ku jiro oo soo qaadi lahaa.
Qaar ka tirsan gaadiidleyda ayaan weydiinay farqiga u dhexeeya labada goob ee shidaalka lagu iibiyo.
In horta kaalimada shidaalka iyo shidaalka fuustooyinka caagta lagu shubi jiray waagi hore horta aad u kala fiican yihiin 100%. Horta caagta waxaan dhib ku qaban jirnay, macnaha marka qaarkood fuustada waxay dhalinaysaa uumita dhalinaysaa, biyaha soo gelayo, wasaqaa soo gelayo, bacaha soo gelayo, gaariga mar walba tartaroo keenaa, cilad bambada gelayso, lacag badan qarshaa ku gelayo.
Marka saad rabta gaariga maba ku aan marka cilad oo aan bixaynin 24 saac oo ciid iyo biyo iyo uumita iyo waxbaan naga jira. Hadda laakiin kaalinka shidaalka waxaa waaye wixiisa waa safe, sida badan oo uumita waxaa soo ma lahan tubo iyo macnaha mashiin oo ku shaqeeya. Marka si sahlan shidaalka lagu shubaya, horana ka socon. Marka si kii hore iyo kan farqi weyn u dhexeeya, shaqana iskuma lahan. Kana hadda aad aan ugu qanacnay. Haddana bisiinka labada nooc waa hayaan, gaduudkana waa hayaan, cagaarkana waa hayaan. Haddana waa adag ku dacu kule maxaa noocaarta gaduud mas cagaarta, cagaar raba cagaar ku siinayaan, nin gaduud raba gaduud siinayaan. Marka aad ugu reesana fuustooyinkii iyo cagta lamaha la wada iyo haddana magaalada sida kale magaalada dhib ku qabtay oo mar kastaba habraha shal waxay gudaan shay meesha ku iibinayaan, gaaskii wixii shaalkii iyo qarax ka dhacna, markas dhibaatooyin badan meesha lagu qaban jiray. Hadda laakiin meeshan wax dhibaataa ma lahan, waxaa waaye waa horumar la gaaray, waaye waddanka gaaray. Marka waa soo dhaweynayna kalama shaalka, waxaan leenahay hal badan leenahay fuustooyinkeena, waxaan nahay waaba la gudbi marxadda waa u dhamaataba.
Wallaahi hawshan hadda oo aan hore shidaalka u qaadan jirnay iyo sidii hadda ay tahay, sida hadda ay tahay nala fiican annaga raaliyahan haddaan ganacsatayaal nahay. Sababtoo ah waxaynu u kala fiican yihiin shidaal hadda waxaan haysanaa tayo leh oo la og yahay. Wixii oo baabuurkaaga ku shubanaysid waa shidaal filtaraysan. Ewelna wax caag ku jira waay, wax caag ku jira iyo wax filtaraysan wax shughul iskuma leh. Haddii aan gaarleynahay waxaa nala fiican sidaan marka hadda aan u qaadano kaalin uga qaadano, saasaa nala tayo fiican.
Markii hore dadka caaga wax lagu shubi jiray, hadda waa xaaladda u jeeda. Adiga ahaantaa ayaa ku fiican?
Wallaahi ani ahaanteed waxaa ila fiican kaalinta ila fiican, sababtoo hadda kaalin wax ka qaataaba. Sababtoo waxaa waa kaalin waa shidaal waxaan is leenahay oo fiican oo maanta oo filtaraysan, baabuurkaagana aad ku aamini karto yaa ku jira. Marka saasay marka annaga raalli nagula fiicayn inaan ka qaadano shidaalka.
Haddaad ii doorataan, waxaa number one ii ah amniga. Dalku wuxuu ku jiraa xaalad dagaal. Shabaab baad meeshay rabta weerarta, shabaab baa meeshay rabta qarxisa. Waxaan haynaa oo keliya ama dowladdu ay haysaa tacsi iyo cambaareen. Waxaan beddelaynaa dhaqankii siyaasadeed ee malaayiin doolar lagu baabi'iyey mooshin dowlad lagu rido iyo mid lagu dhiso. Waxaan beddelayaa dhaqankii siyaasadeed ee madaxda dowladda caado ay ka dhigteen in safarro aan loo baahnayn lagu sii socdo oo wakhtiga iyo hantida qaranka lagu lumiyo. Maxaa yeelay wasaaradda arrimaha dibaddaa jirta oo loo baahan yahay inay socoto. Ma aha madaxweynaha inuu bishiiba saddex jeer baxo. Sidaas darteed waa in la joojiyo dhaqankaas. Waxaan beddelaynaa oo kale in dowladdu awooddeeda ku cabiriso shacabka intay ugu adeegi lahayd. Jidadkan la xiraayo oo maalmaha oo dhan xiran waxaa weeye waa qayb ka mid ah caburin. Haddaad ii doorataan, haddaan magaalada nabad keeni waayo, baabuurta waaweyneed yaan gadaal ka geli. Jid la xiraayo ma jiraayo. Baabuurtan qarxaya maalin walbaba waxaa wax looga qaban karaa $1 milyan bishii in meel loo dhigo. Qofkii soo sheega $100,000 in la siiyo, haddii uu rabana dibadda loo diro. Waxyaabaha ay qarxiyeen, hadday yihiin hoteello, hadday yihiin guryo, inaan dhisno annaga. Maxaa yeele annagaa ka mas'uula, annagaa ilaalin weyne nabadgelyadii. Dadka ku dhinta inaan magdhow siino. Waxaa uga horreeya haddaan nolol rabno musuq maasuq inaan la dagaalno. Siday shabaabka cadowga shacabka u yihiin, yaa musuq maasuqana wuxuu yahay cadowga horumarka. Ilaan musuq maasuqu macnaheedu waa tuug weeye. Haddaad ii doorataan, maasuqu waa taargetkayga ugu horreeya wey. Waa la dagaalamaynaa, si fool xunna waa ula dagaalamaynaa. Qofkii hantida qaranka ku takrifala ummaddana waa ku ceebeynaynaa, xabsi dheerna u diraynaa. Arrinta ugu muhiimsan waxay tahay oo la rabaa in la fahmo, siyaasaddu waa xal raadin. Siyaasaddu khayaano ma aha, siyaasaddu been ma aha, siyaasaddu ballanka bax ma aha. Diinta islaamkuna ma qabo qof intaad been u sheegto aad uga baxdo, waa ceeb weeye. Haddaad ii doorataan, madaxweyne noqon maayo, nabadoon yaa noqonaya. Waxaan ugu tegayaa cid walba meesha ay joogaan. Waxaan xoojinayaa oda dhaqameedyada Soomaaliyeed oo rasmiga ah ayaan xoojinayaa, mushahar joogtana oo u qorina.
Waan ka xunnahay sidee wax u dhaceen, waanan cambaaraynaynaa. Waxaana loo magacaabay guddi heer qarana oo soo baara. Ciddii ku lug yeelatana tallaabaa laga qaadaya.
Mar kastoo ay wax dhacaan waxaan maqalnaa guddi baa loo xil saaray, mid ay wax ka soo baxaana lama arag. Yaabaya, xaggee wax si ka yihiin?
Waxaan u malaynayaa laba inay mid tahay.
Labadood.
In guddigu afka keliya yahay, bulshadana lagu dejinayo, iyo in baaritaanka uu meelo waaweyn la galo oo aan laga hadli karin, oo ay baaristu ku dhammaato af daboolan dahab.
Waa runtaayoo af daboolan dahabe, see loo helayaa dembiyada dhacay ciddii ku lugta lahayd?
Af daboolan dahab.
Oo dalkii dadkaba yaa u maqan.
Af daboolan dahab.
Af daboolan dahab.
Maydkaa la sii wado malin waliba joogtaa waa masiibo qarano mankeenu diido hortayaa mas'uulka.
Ciidamadeennu si weyn bay u adkeeyeen ammaanka, isgoosyada dhan way buuxiyeen, jidadkiina way xidheen.
Waa run, waa run. Markuu falku dhaco kabacdi bay isgoosyada qabteen, adkeeyeen, laakiin foojignaani waa falka ka hor.